Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo furay kala fadhiga 47aad ee golaha wakiilada Puntland, maxkamadda ciidamada oo xukunno adag ku riday rag loo haysto weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe, Puntland oo sheegtay in uusan fulin heshiiskii ay la galeen shirkadda DP World, nin ku eedaysan kufsi iyo dil loo geystay Ugbaad oo maxkamad la horgeeyay, Al-Shabaab oo weerar khasaare geysta ku qaaday saldhigga ciidan oo ku yaala Qansax Dheere, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo wafdi uu hogaaminayo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Faransiiska oo u yeeray safiirkiisii u fadhiya Turkiga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Qodobada aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa furay kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaa maanta oo Axad ah ka furmay kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaana furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Munaasabada furitaanka kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, ku-xigeenadiisa, wafdi ka socda baarlamaanka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madax kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kalfadhiga furay, khudbadna ka jeediyey munaasabada, ayaa ka hadlay safarkii uu deegaanada Puntland kusoo maray iyo shirarkii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee ka dhacay Muqdisho iyo magaalooyin kale Dhuusamareeb ay qayb ka tahay. Waxa uu sheegay Dani, mas-uulka ugu sareeya Puntland, in kormeero uu ku tegay deegaana ka tirsan Puntland ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ka jawaabeen baahiyaha ay qabeen dadkaasi. Wuxuuna soo hadal qaaday madaxweyne Deni arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in dhankiisa in kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland ee lasoo dhaafa ay u qabsoomeen shaqooyin ay ka mid ahaayeen xasaanadsiinta gudoomiyaha bangiga dhexe, xasaanadsiinta wasiiro, wasiir ku-xigeenno cusub, ansixinta miisaaniyadda 2019-ka iyo ajendayaal dhowr ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin golayaasha xeerdejinta heer federaal, heer dowlad goboleed, islamarkaana ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka baarlamaanka labada aqal oo deegaanada Puntland ay ka mid yihiin meelaha ay ka dhacayaan. 30-kii bishii Julaay ee sanadkan 2020-ka ayuu ku eka kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaana kalfadhiga 47aad ee maanta uu furmay baarlamaanka Puntland horyaala shaqooyin aada u fara badan ee adag.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno adag waxay ku riday rag loo haysto weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Weerar loo adeegsaday bambaanooyin gacanta iyo bistoolado ayaa waxa uu ka dhacay Agoosto 10-keedii sanadkan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 11 eedeysan oo iskugu jiro ciidamada asluubta, xukun sugayaal iyo garsugayaal ayaa la xirxiraya weerarkaasi. Waxa ayna hay-adaha baarista ciidamada amniga iyo guddi ay u saartay baaridda dhacdadaasi xukuumadda ay ugu dambeyn ku wareejiyeen gungaarka dhacdadaasi xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta galadcawadeedkaasi.
Mubaarag Ibraahim Iidle oo horey ugu xukunaa 10 sano oo xabsi ciidan ah ayaa ahaa gacanta hore ee weerarka, waxa uuna nolosha u aqoonsaday Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse. Sidaas ayuuna kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga dhexe ee Muqdisho. Maxamuud Nuur Isaaq Forokiisa oo isaga ahaa dadkii loo xiray lacag online ka ah ee Soomaalida badan ka gaartay khasaaraha, waxa uu ahaa qofka sida gaarka ah maxaabiista kaga iibiya khudaarta, laakiin mid ka mid ah raggii qorsheeyey weerarka uu usoo dhex marsiiyey hubkiisa. Heerar kala duwan oo maxkamadeed iyo baaritaano muddo heera soo qaataya maanta ayay maxkamadda go-aan ka soo gaartay, waxaana lagu kala xukumay sida tan: Mubaarag Ibraahim Iidle waxaa lagu xukumay dil toogasho oo ah isaga oo maqan. 2, Cabdulaahi Macalin Xuseen. 3, Maxamed Daahir Maxamed. 4, Cabdijire Yuusuf waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo kasaaridda ciidamada asluubta oo ay ka wada tirsanaayeen. 5, Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsanaa asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. 6, Maxamed Nuur Isaaq Furakiisa ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. 7, Maxamed Nuur Mahdiya. 8, Maxamed Maxamuud Mataan. 9, Cumar Xasan Abtidoon iyo 10, Isaaq Geedi Ibraahim oo iyana ka wada tirsanaa asluubta ayaa lagu xukumay min 6 bil oo xabsi ciidan ah, halka 11, Cabdi Axmed Maxamuud oo asluubta ah ay maxkamadda dembi ku weyday, sida uu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Rashuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukun sugayaasha ayaa haysto fursadda ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib. 9 ka mid ah eedeysanayaasha ayaa ahaa ciidamada asluubta ee shaqada lahaa si guud iyo si gaar ah maalintaasi ay mashaqada ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana loo xukumay in ay ka gaabiyeen hooshooda hadba heerka xukunka ay u arkeen garsoorayaasha ay saareen, halka Maxamuud Forokiisa oo isaga lahaa agabka wax lagu qariyay loo xukumay inuu adeegsaday shabaabka qorsheeyey weerarka ee baxsadka ahaa Mubaarag iyo weliba raggii kale ee kala qaybgala weerarka intii howlgalka ay socday ee toogteen ciidamada amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in uusan fulin heshiiskii ay la galeen shirkadda DP World. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay heshiiskii sanadkii 2017 dhex maray maamulka Puntland iyo shirkadda DP World oo gacanta ku haysa maamulidda dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeedinaya munaasabad lagu daafurayay kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay la socoto dhibaatada ay ganacsatada iyo shacabku ku qabaan dekedda Boosaaso, xilli xeybta ay horey ugu xayirmeen doomo sida shixnado ganacsi. Waxa uu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in weli uusan fulin heshiiskii sanadkii 2017 dhex maray maamulka Puntland iyo shirkadda DP World, islamarkaana xukuumaddiisu ay arrimaha dekedda wax ka qaban doonto. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku dhuftay inay ka jawaabi doonaan cabashada kasoo yeertay shacabka iyo ganacsatada ee ku aadan dekedda Boosaaso, xilli ganacsatada qaarkood ay sheegeen in dhibaato ku qabaan dekeddaasi oo carro fara badan buux dhaafisay marinada doomaha. Ugu dambeyn, xiriirka Imaaraadkii Puntland ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ku sheegay in ay ku dadaalayaan in uusan saameyn ku yeelan arrinta DP World, kadib markii uu sheegay in shirkadda aysan weli fulin heshiiskii ay la galeen.
Nin ku eedeysan kufsi iyo dil loo geystay Ugbaad ayaa la sheegay in maxkamadda la horgeeyey. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa maanta waxaa la horgeeyay nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey fal isugu jira kufsi iyo dil oo magaalada Burco lagu geystay haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka. Maxkamadda ayaa bilowday dhageysiga kiiska eedeysanaha loo haysto falka kufsigii dilka uu u geystay haweeney lagu magacaabi jiray Allahu Raxmade Ugbaad Cali Dhamanloox, kaasi oo ay gacanta ay ku dhigeen laamaha amniga Burco. Markii lasoo gabagabeeyey kiiska eedeysanaha ayaa waxaa la filayaa in maxkamadda Togdheer ee go-aamo rasmi ah ka gaarto kiiska ninkan, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo hore u sheegay in si degdeg ah loo fuli doono xukunka maxkamadda. Allah u naxariistee Ugbaad Cali Dhamanloox ayaa ahayd hooyo saddex caruur ah dhashay.
Waxaana la sheegay in ninka eedeysanaha uu u geystay falal isugu jira kufsi iyo dil, sida ay sheegeen ehelada marxuumadda iyo laamaha ammaanka.
Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geysta la sheegay inay ku qaaday saldhigyo ciidan oo ku yaala degmada Qansax Dheere. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar xoogan oo lagu qaaday saldhig ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa saldhigga iyo Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday halkaasi. Jugta qaraxyada ayaa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana warar la helaya ay sheegayaan in weerarku ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarka ka dhacay Qansax Dheere ayaa sheegtay in weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ay degmadaasi ku leeyihiin ciidanka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku dileen sargaal ay ku sheegeen inuu caanka ah halkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka ay ku dishay sargaal lagu magacaabi jiray Cali Madyerow, halkaa saddex sargaal oo kale oo ka tirsan ciidanka maamulka ay dhaawacyo soo gaarsiiyeen, uuna ka mid yahay Xasan Eelaayow. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli wax wara ka soo saarin weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa wafdi uu hogaaminayo waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta gaaray wafdi saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyadoo si weyn halkaasi lagu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb maanta kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsana maamul goboleedka Galmudug, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ujeedka safarka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegaya sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo weliba deegaanada kale ee maamulka Galmudug. Wafdiga ayaa waxa ay kormeer ay ku tegi doonaan xarumaha loogu talagalay in ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada labada aqal, iyaga oo qiimeyn ku sameyn doono sida loogu diyaargaroobaya iyo howlaha amniga ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed mudane Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiisha la socoto ayaa waxa ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa u yeeray safiirkii u fadhiyey dalka Turkiga. Faransiiska ayaa wadatashi ugu yeeray safiirkiisa u fadhiya Turkiga kadib markii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hadallo xanaf leh uu ku weeraray dhigiisa Emmanuel Macron. Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa AK Party ayaa sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah kadib markii uu hogaamiyaha Faransiiska sheegay in uu gacan bir ah ku qabanayo Islaamiyiinta xag jirka ah ee wadankiisa. Madaxweyne Macron oo ka falcelinaya dilka nin macalin taariikhda ahaa oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawir uu ku tilmaamay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa aatee, ayaa waxaa wacad ku maray in dalkiisa uusan joojin doonin sawirada noocaasi ah. Mas-uul u hadlay Faransiiska ayaa sheegay in Erdogan uu u dhaqmay si aan la aqbali karin oo xushmad daro ah. Labada hogaamiye ee dalalkoodu ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo ay ka mid yihiin colaadaha Syria, Libiya iyo Nagorno Karabakh, balse hadalka Erdogan ayaa ahaa mid si toos ah uu ugu weeraray shakhsiyadda Macron. Madaxweyne Erdogan ayaa ka carooday in qaar ka mid ah dhismayaasha dowladaha hoose ee Faransiiska lagu soo bandhigay sawir gacmeedkii macalinka loo dilay xilli xus loo sameeyey Arbacadii. Erdogan ayaa sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah.
Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa. Waxay naga xasuusinay ciddii useega warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.